Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maraya, aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto aada u qurux badan iyo maalin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeeyaa inaad nabad qabtiin walbo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekay ilmaha bartu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha macuudu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha abooydu ahay, ilmaha seewaay, ilmaha adeeryaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allaha daaya, Allah barakeeyo meelba dunida ka joogaan. Waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo, biris caana lagu daray ha iigu joogaano, anagana sidoo kaleeto. Inta dhimata Allah yaa raxman raximiin, inta nool cumri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah siiyo. Inta xanuunsan oo maantadan xanuun sariir la saara, saacadda idin hadlaayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad ugu bedela, aamiin yaa rabbi. Xanuunka ay soo mareena dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo, inta dhimatana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah. Bacda duca, bacda salaam, walaashiin Maryan duqdu waa duceysay, idinkana aaminsada. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaaha ku dhaa nafaqada madaxa mala marsa lahaay. Maryan waxay ahayd maaska ee marmar wejiga ku tuurato. Haruud waa aragteen, mu alaab alaaba isku soo dadaraya, maasha Allah. Maalmahan iskool ma jiro, guri baan fadhinaa. Waxaa rabaa aniga gabdhaheyga nafaqada madaxa aan marsano inaan idinla qaybsado. Inta badan gabdhaha u mariyaa, aniga maba ogi, maka caajisaa ma ogi, laakiin marmaraan ku tuurtaa. Marka maanta waxaa rabaa inaan dhac isku siiyo, idinkana inaan dhac iskula keysiisiin. Nakeena seewa. Haddaa igu cusubtaa, subscribe ida, like isaar, share haddaa awooda dhac sii. Walaashaa Maray way kaaga mahad celihaysaa. Nakeena seewa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana kanaha halkaa taqaani, waan baaquli iyo qaada iyo brush wejiga wax ku marsalaya halkaa ku haystaa. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo afakaadhe ee afakaadho, maasha Allah tabaaraka Allah. Afakaadhada waxaa rabaa markaa soo gadanaysiin daboolkaas kor inaad ka qaadiin, saas markay dhexda ka noqoto ama dhexdeeda green ay noqoto, meesha daboolka aa ka qaadeen green oo noqdo, afakaadho way fiicantaa. Afakaadho green amba cagaar ah waaye, laakiin haddii meesha daboolka aa ka qaad ee madow ay noqoto, ka fogow. Inta waxaa ku haystaa malab. Malabkan saafi waaye, malab saafi ah waaye, Soomaali laakiin anaa ku shubay. Kana waxaa waaye, ii sheeg, saytuun. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intana yogurtaa ku haystaa, saliid saytuunkaas, yogurt, malab iyo ukun iyo waxaa waaye intaas leeb waaye. Waxa madaxa inaan mariyo aa rabo. Wejiga alaabtiisa rabaa inaan diyaariyo. Waxaa rabaa intii oo alaabtaas aa qasaayo in wejiga oo isii marsanaado, insha Allah tacaala. Wejiga waxaa rabaa waxyaabaha ama mariyo, sidii hore idinkugu sheego, wax dabiici leh marsadaa wejigayga. Wejiga dadka sensitive-ka ahay amba korka xuna ahay, saa hore idinkugu sheegay asxaabteeda qaaliga. Asxaabta hore iila joogtana in hadda ha ogaadaano, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waxyaabaha dabiiciga ee wejiga u fiican yihiin, sida anigoo kale dadka kareemada dhibaya haddaa tihiin, ani kareem wejigayga ma mariyo, yaa kareem iyo anfaco waa la waaye, ma fahanteen? Marka saas darteed waxyaabaha dabiiciga wejiga mariya, inkasta oo aragteen wejigan wax la-aan oona joogi karin, laakiin waa ku xanuunsaday. Marka in yaroo malabaa ku daraa, waa kaasa, in yariisoo malabaa ku dara. Waa kafeygii amba kafeygii, yogurtka iyo malbas, intaasaa isku daray. Wax kaleet wejigayga ma mariyaa. Maalin kanaa mariyaa, maalin haruudaa marsadaa, maalin qasaa iska marsadaa, maalin waxa mar waa iska dhaafaa. Marba wejigayga waxyaabahaas dabiiciga masa oo waxaan ku dhaha maasha Allahda oo naturalka bisaa marsaa, naturalka eh. Marka waxaa rajeeyaa idinkana inaad ka heli doontiin dadka sideedoo kaleeta eh oo waxaan ku dhaha sensitive-ka eh. Tan labaad, alaabtan waxaan ku ogaaday wejiga baby uu ka dhigaa, softin uu kaaga dhigayaa, waxa saaran wejiga uu ka qaadayaa, sida madmadowga haddii aad daa'imatid, gaduudka waxaa umaleysaa inuu kaa yareynayo. Gaduudkana haddii xanuun ku hayo, horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu celinaya, dhakhtarka ha lala wadaago insha Allah, dhakhtarka u taga. Laakiin madmadowga, damage wejiga ku jiro, daalka, rafaadka maaragteen, alaabtana ka adag, maasha Allah. Sababta hooyaa leeyahay waa la daalan yahay, mar hurdadaa kugu yar, mar waxaan ku dhahay waa iska daalantahay, waxyaabahaas oo dhan kanaa meel saaraya idin dhahay, nagtii nugta looga gadiyay. Haddaba kaasa waxaa la rabaa inaad si fiican iskugu qastid ama si fiican aad iskugu labtid, si oona oo kuuskuuska dhan oo uga baxo insha Allah. Kadib wejigaa soo dhaqanaa, soo nadiifina, oo isku soo laabaneynaa si aan u mariyo. Dhac waa kanaa, wejiga waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Face washkaas, face washaa dhiira, ma fahanteen? Face washkaa kusoo dhaqay. Marka garsaarkeyga waa nadiif, saasaa ugu qabanaysaa wejiga. Xoogaa biyaha ka qaaqaada, inaa aad u qalajiyo ma rabi. Haddii aad haystid shukumaanka wejiga loogu talagalo, waa ku qalajisan kartaa, haddii kalena baatiyaa raadi doontaa insha Allah. Kadib waa kaasaha wejigayga, qofka kamerada kugu soo dhaweeya mujeedin, gaduudkaasaa ku jiro, laakiin hadda inuu dabar go ayaa u maleysaa. Ilaahay iga dabar go inta sideedoo kaleetaana Allah ka qaada gaduudka, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaha. Kadibna alaabtaana isku qabanaya, ma fahante?
Alaabtaa loo bagaa la dhahaa, loo bagay yaa shibiskane. Weliba subax waaye, hadda dhawaa soo kacnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weli si fiican xataa looma soo tootoosin. Waxaan rabaa intaa hoosha haayo inuu wejiga isii, aan maxaan rabaa isii marsanaado, sida markaa maaska madaxa aa sameynayo ee nafaqada tinta aa sameynayo. Maanta waa la iska shaqeynaa, tin ha dhihino, kor ha dhihino. Waxaan ku dhahay gabdhaha meel la dhaafayo malahan, asxaabteeda qaaliga ee meel walba dhagaa laga siinayaa, maasha Allah. Kadib waxaan sameyn waa kaasaa, saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaa shaaribaha meel walba amiris iyo abo shaaribahoob iga gaaraba yaa shaariba naag shaaribala weligiin ma aragteen? Ani waa arkaa takoor naag shaariba marna garabsaarka xoogaa soo celi yaa, haddii kaleeto ciradaa banaanka fag usoo dheheysto yaa, iga soo celi duq yahay. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, lama rabo ilaa gadaal in la arko timaha. Waxaan ku dhahay iga soo dabool, bismillaahi, ilmaha sodohda u ah yay arkine. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga eh, because ilmaha sodoh u ahaa meesha ku jiro, ma fahanteen? See waaye ilmaha waalidku ah duqda ciradeeda inay arkaan maa la rabaa. Hadda in la tuso lama rabo, haddii kale ay igu ordayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna waa kaftani sheeko. Kadib waxaa sameeyaa markaa dhac iska soo siino, waa 20 daqiiqo, 15 daqiiqa uday doontaa. Waa intaa wax qaqasaya inuu iigu jiro oo ii saarnaada rabaa wejiga. Kadib waa ikanahayaa. Waxaan rabaa waxay ahayd alaabta madaxa inaan diyaariyo, waana kanaha kaaskaan wejiga kusoo dhaqo, halkaas iga dhig. Waxaan halkan kasoo qabsaa ukun dhac caaga amba gaaraafada maa la dhahaa amba qalaadadaha wax ku shiidi doono. Waa kaasaha waxaa ku jibi doonaa saddex xabo ukun eh, waayo saddex qofoodaa marsa rabto, aniga iyo gabadhey, labadeeda gabdhood. Maasha Allah tabaaraka Allah, timaha rab lagu siiro, ma fahanteen? Tinta marka hadaa maris waxaa sameynaysaa 2 saac, 3 saac inay kuugu jirto aa la rabaa. Kadib musqushaa tegaysiina, muftaa iska gadihaysiin, maasha Allah, timaha kusoo baxayaan. Saddex xabo ukun ah ku shubay. Waxaan ku darayaa malab. Malabka timaha aada ugu fiican yahay. Ukuntana waa wada ognaa moo nafaqo. Marka malab badan oo ilaa laba qaad, saddex qaad gaarayo amba lama buux buuxda gaarayo inaan ku shubo waaye. Raalnaqada albaabaa lagu soo furay. Kadib waxaa ku darayaa yogurt. Yogurtka ku daraya waa kanaha. Dhac, hal qaado, lamo, saddex, afar, because qaadada aa ku qaada qaadada kafeyga lagu calaajista waayo, yariista eh, ma weyno. Marka intaasaa ku dari doonaa insha Allah tacaala. Kadib waxaa sameynaysaa halaas markaa isku dartid, halkaas dhig. Waxaa sameeya xoogaa saliid oo laliibe eh, maadaama idiin cabiri raali naqda, laakiin 4 qaado oo buux buuxda, qaadada raashinka lagu cuno oo buubuuxda inaad ka dhigtid waayo, amba 3 qaado oo buubuuxda insha Allah. Kadib halkaasaa dhigaysaa. Waxaan sameynhaynaa afakaadhada. Afakaadhada geedkaas koraa ka qaadi doonta, saa hore idin kugu sheegabo. Kadib dhexdiisa waxaa la rabaa inay green noqoto. Meesha aa ka qaada furka koro inaa green ay noqoto. Haddii green noqoto afakaadhadaas, maasha Allah waaye, waa kaa daybo. Haddii laakiin ay madow noqoto, afakaadhada way madowdahay. Marka waa kaas, markaa guriga keentid oo afakaadhada aa kala jirta, afakaadhada madoobay noqohaysaa. Kabacdi waxay ahayd waxaa sameynhaysaa, raali noqda, albaabkaa maanta dhan loogu soo galooya, ma fahanteen? Kadib waa kaas saha saasaa waxay aheeto aad u ridi doontaa insha Allah. Saasay u taalaa dhexdeeda, greenkaas quruxda badan waaye. Maasha Allah, timaha wax kale kaaga dhigaysaa, kaaliska arag, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta dhimatay, tinta waxaan ku dhahay iisheeg gogo'san, timaha kala gaaban, timaha iska dabageynaysaa. Waxaa ku dhahay way ka bixinaysaa tinta damageka noqota oo dhimatay, waxay ka reebaysaa. Kan waa ujeediin, ma buko laakiin dhaawacaa gaaray marka lasoo jaraya, dhaawac gaaran, fahanteen? Bukudka markoo buko amba afakaadhada qurxaneen madoobay naqay iyada dhan, laakiin kan qeybta afka horaa marka lasoo jaraayo dhaawac la gaarsiiy, saas darteed marka waa iska reebeynaa haafkaas, haafkaa nadiifka ku darsanaynaa. Waa kaas dhaawacaas la gaaray. Marka waxaa idiin sheegaa timaha go'go'ay amba timaha waxay ahayd kala gaaban oo kala haraayo waa ka reysanaysa, because dhana gabadheeda yarta ee aaday timaheeda damage u ahaayeen, tin kala gaaban, tin dhimatay, tin oo miskiin ah, tin waxaan ku dhaha hadaa aa maanta sameysid inay sameysan tahay dhan uma maleysid. Timaha dhan duful duful, rafaadka ka muuqda ee qabtay. Hadda timo xoogale oo maasha Allah tabaaraka Allah ay noqotay. Waa u daa'imaysaa mar walbaba hadaa si axad ka axad, weegi hal mar hadaa marisid, bisha afar jeeraa la rabaa. Tanna daboolkaas waxa ka mid waxaa kan ah kusoo haray dhinaciisa kaleeto maahana, iyada dhaawac ma lahan. Kan geeskiisa dambe lafta Waxay qobkeeda kusoo haray saa idiin fahansiiya kasi waay. Marka waa kaasaha, waa i qabtaan ku dhaanooba i qabta bun camaleeta jabka anaa isku dayaha see waay. Afakaadhada nuucaa markay tahaan ku dhaa ishayba kuu jibiheeba idaab ku dalbanayso i cun ku lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa asxaabtayda qaaliga ee waxaa idin rajeeha, waxaa rajeeha inaa ka heli doontaan, inaa waxay ahayd ka faa'iidi doontiin, timiyaha ilmaha u mari doontiin, idinka wada marsa doontiin, tin dhimatay, tin kala gaaban, tin rafaadsan, kulli ma arki doontiin insha Allah. Waa haddii la daa'imo waaye, hal maalin laba maalin ma lagu ogaanayo, laakiin haddaa daa'intid aad sabar u yeelatid, waa maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arki doontaa natiijada kasoo bixi doonto, waa ogaa doontaa. Wiigi maalinta adiga is leedahay maanta waa maalinta wejiga, waa maalinta wejiga iyo maalinta korka iyo maalinta timaha, hal maalin ugo insha Allah. Adiga gabdhahaagabo, haddii aad waxay ahayd gabdho qabin, gabdha Allah ku siiyo. Haddii aad weli guursanin, adiga iska shaqeey insha Allah. Haddaba kaasa alaabta saasay kusoo baxda quruxda badan aa ujeediin. Kadib waa shiideynaa, ma fahantay? Rudhudhudhub baa la siinaa insha Allahi. Waa ka heli doontiin timo qurqurux badan, dheer dheer, madow eh, kaalo iska arag yaa waxay ahayd meeshaas kasoo baxaa. Kadib waxaa sameeyaa, saasaa u shiidi doontaa. Waxaa la rabaa alaabta inay si qurux badan isku dhex gasho. Waxaa la rabaa waxay ahayd hal xabo oo kuusan inay yeelato lama rabo. Waxa dhan afkaadhadii, yogurtkii, liinta kulaha, afakaadhadii, yogurtkii, ii sheeg, saliidii, ukuntii, waxaasoo dhan inay isku baaba'aana la rabaa. Way shiidi diiday because way adkaata, waa ruxee marka si ay isku dhex galaan. Waa kaasaha. Haddii aa ka hesheen, waxaa rajeeya inaa ka heli doontiin. Iskugu dadaala. Haddii aa ka hesheen, subscribe, like, commentiga waa xaggiina. Commentigiina quruxda badan oo dhiirigelintii ducada iskugu jiro waa idinkaaga mahad celihaa. Sida quruxdana subscribe-ka ay igu saarteen waa idinkaaga mahad celihaa. Waa walaashii marnooda dhes, aad aa umahadsantihiin. Dab waa soo jiida jaajarkiyaa dabcan, ma fahantay? Marka bareyskan ku riixay waa taasa. Alaabta saasay kusoo shiidanta quruxda badanaa ujeediin, way isku soo dhamaata, kaala aragay noqotay. Baaquligaana ku gadiha, waa wada arki doontiin siday kusoo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda kaaga dar, smooth smoothie ee noqoto daybo yaa dalbo oo daawo maho. Maasha Allah, hadda waa ujeediine ilaa fool ku taala seewa lub lub rub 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 ee noqotaan ku dhaa. Iyadana saasaa la rabaa. Marka timaha waxaa sameeya afar gabalaa ka dhigaa daartina. Hadday timahaaga yar yihiin, waa ku masaajiya ilaa lafta, ilaa laftaa gaarsiiya tinta. Waxaa la rabaa inay nafaqada lafaha ay ka gasho, dhuuxa ay ka gasho, si fiican inaa iskugu ugu masaajeysa tintaa la rabaa. Kama inaa bukiyeer joogtid amba silon aa joogtid camal inaa adiga iskaga shaqaysid. Gabdhaha sidoo kaleeta adiga dhig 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 tobanka faroodaa timaha gelinaysa haa ku dhahay, meelaha tinta kasoo baxda dhan aa ku masaajeya. Markaa masaajeyeysa madaxaaga, maskaxdaada waxaa ka dareemaysaa qabow. Markaa marinaysa waxaa ka dareemaysaa raaxo raaxo, naacim naacim, yaa shib iska dhahaan ku dhaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ka heli doontiin, waa idinku hubaa. Taas alaabta saas kusoo baxda, smoothigaas quruxda badan ee kusoo baxda ujeediin. Timaha gabdhaha ugu qabanaa, aniga timaha ku qabsanaa. Hadda videos xitaa ku kulmi doono. Walaashii marnoodila sida sii nabadgelyo iyo nabaadiino. Haddii aa ka hesheen, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Alaabta saasay kusoo baxda ujeediin, quruxda badane. Insha Allah inaad ka heli doontiin rajeeha, inaad tijaabi doontiin rajeeha. Wax kale timahaaga ha marinin. Aniga wiig dhaaf waxaa mariya aan tusaa wiiga markaa kan qeyb aan waxaa mariya, wiiga kaleet wax kaleetaa mariya, waa idinla soo qeybsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aa ka hesheen, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Walaashii Marin oo idin dheheyso, hal ii like garay, hal ii share garay. Alaabtan ayaa la moogaana timaha looga shaqeeyo. Waa ka maarmay jilciso habarteeda ka taa jilciso dambaan kula timahaaga marima doontid insha Allah. Waxaa idinkaaga taga sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, bashbash barwaaqa, biris caana lagu daray. Video intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.